بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 33aad ee suurata Muxamed. Rabbi wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, atiicullaha, Ilaahay ateeca, wa atiicu rasuula, rasuulkana ateeca, walaa tubtiluu, ha burinina, acmaalakum, camaladiinna ha burinina. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay oo wasaduu, dadka ka hor istaagoo ka manciyey, can sabiilillaahi, Ilaah waddadiisa oo laga wado Ilaah diinkiisa, huma maatuu, dhintay, walxaalu hum iyaguna kufaarun, ay gaalan yihiin, falan yakfir allaahu, Ilaahay uma dhaafi doono, lahum iyaga. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kuwa mu'miniinta ahow, Ilaahay iyo rasuulka adeeca, acmaashiinnana ha burinina. Ilaahay adeeca fiimaa amarakum wanahaakum, wuxuu idinka amray ku adeeca oo qaata, wuxuu idinka reebay ka hadha oo joojiya. Rasuulkana adeeca fiimaa amarakum wanahaakum, walaa tubtiluu acmaalakum, acmaashiinana ha burinina. Allah iyo rasuulka adeecadoodu isku mid weeye. Allah haddaad adeecdo, macnaheed waxaa weeye rasuulka adeecda, maxaa yeele waxaad ku adeecaysa rasuulkaa kuu sheegay. Haddaad rasuulka adeecdana, Allah baad adeecday, maxaa yeelay Ilaah subxaanahu wa tacaala ee rasuulka markuu soo diray waa dariiqii falaaxa iyo liibaanta, oo wuxuu isagu inoo sheegay baan ku liibaanaynaa. Dariiq kaste oo qofku uu qaado oo cibaado uu u maro oon dariiqa rasuulka ahayna, waxaa lagu gaadhaa halaag iyo wabaar baa lagu gaadhaa. Dariiqa alfalax weeye nabigu alay slam, ciwaankii liibaanta weeye. Ilaahna subxaanahu wa tacaala isagu inooga dhigay qudwadii aan kaga dayan lahayn si aan ku raaligelin lahayn subxaana wa tacaala. Alla iyo rasuulka adeeca, acmaashiina ha burinina. Camalka ha burinina waxaa laga wadaa qofka muslimka ah hadduu mar muslim yahay, alxamdulilah, oo iimaankii qaatay, waxaa nasiib badnidiisa waxaa ka mid ah acmaashiisa khayrka eh uu sameeyo oo dhani waa maxfuuda, maxaa yeelay waxay ka soo furtaa can mu'min. Laakiin acmaashaas saalixada eh uu sameeyo waxyaabo buriyaa jira. Waa laba darajo: wax camalkii asalkiisiiba buriya oo iimaankii iyo islaamkiiba buriya, waa ibtaal asl alcamal oo iimaanka ah, iyo ibtaal farca aliimaan, inuu qofkii buriyo. Ibtaal asl camal wuxuu ku buraa qofkoo diinkii ka baxa oo waxyaaba kufriga, shirki iyo gaalnimo la yimaado. Lan ashirka layaxbatanna camaluka. Marka qofku wax alle wuxuu camal hayo sameeye oo dhan hadduu hadda uu rirdoobo, nacuudu billahi min dalik, wax alle wixii wanaag hayo sameeye oo dhan wuu buraya. Kow hadduu soo islaamo, kow buu kasoo bilaabaya, tii hore uu ka tooba keenaya. Waxaa jira qofkii oo muslima oo camalkiisa thawaabkiisii waayaya. Waxaa uga asal u ah alriyaa wasumca walman, yani qofku inuu camalkii Ilaahay dartii uusan ula imanin oo ikhlaaskii uu dhimo oo ikhlaas la'aan camalkii la yimaado oo dadka dartood ula yimaado, riyaa iyo sumca, ha lagu maqlo ama ha lagu arko, sidaa uu ula yimaado dadka isagoo iska gadaya, taasna iyaduna camalka way burisaa. Waxaa kaleeto oo buriya alman, oo laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa, waa ka Rabbi subxana wa tacala. Dadka mu'miniinta ahow, sadaqooyinkiina dhib aad dhibaysaan qofkii aad wax siiseen iyo mana sheegasho ha ku burinina thawaabkeeda. Waxaa la rabaa markaad camal saalix la timaado camalkaa inaad ilaashato oo aad u ilaashato ajrigiisii suu kugu jiro. Laa tubtilu acmaalakum. Mas'ale kale fuqahadu meeshaas ay ka soo saaraanoo ay isku khilaafaan, oo qofka mu'minka ah haddii uu camal bilaabo ma joojin karaa, ma burin karaa? Yani matalan waa soon sunna aad bilowday, ma jebin kartaa soonkii? Xaj sunna aad xidhatay ma burin kartaa? Cumro sunna aad xidhatay ma burin kartaa? Yacni xajka markii laga reebo, inta kale la isku xajka in la buriya maaha. Haddii la buriyana wixii waxyaaba ku buriya waa la yaqaanaa. Laakiin soomka iyo salaada iyo acmaasha noocaas oo kaleeta ah haddii uu qofku buriyo.
Inuu ku dambaabayay qabaan madaahibta qaarkood, oo sida madhabka Maaliki oo kaleeto. Haddii qofku camal saalix, salaaddii hadduu bilaabo sunnada hadduu ka baxo, inuu dambaabayo. Soomkii sunnada hadduu ka baxo, inuu dambaabayo. Madaahib inteeda badanna waxay qabaan inaan maya, camalku hadduu sunno yahay burintiisuna xaraam ma aha. Maxaa yeeley shayga inaad ku dambaabto waxaa ka horreeya inuu kugu waajibo ka tegiddiisa, inuu la imaanshihiisu kugu waajibo, yaa ka tegiddiisana ay xaraam kaa noqonaysaa. Laakiin la imaanshihiisa hadduu waajib ka ahayn, burintiisana waajib xaraam kaama aha. Laakiin bacdulmadaahib waxay qabaan in camalkii sunnada ahaa mar haddii la bilaabo in laa yajuuzu taxallul min asunnati bacda talabusi biha, saasay qabaan. Camalkii mar haddii la bilaabay in la buriyo inay bilaab. Sidaa darteed si khilaafka looga baxo, camalka saalixa markaad bilowdo ha burinin ilaa yani waxa ah kuu kalifa mooyaan. Kolka muuminiin saa looga hadlay, ya haddana Rabbi wuxuu yidhi: ina aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi uma maatuu wahum kufaarun falan yakfir Allahu lahum. Kuwii gaaloobay, dadkana xaqa ka hor istaagay, dhintay iyagoo gaalo ah, dembigooda Ilaahay ma dhaafi doono. Lan yakfir Allahu lahum mar hadday gaalnimo ku dhinteen. Kufrigu waa noocyo badan yahay, shirki keliya ma aha. Gaalnimo hadduu qofku dhintay, matalan qofkii waa Ilaah wuu waxidaya, Ilaah waa aaminsan yahay, laakiin Nabiyullaahi Maxamed buu diiday, waa gaal dee. Qur-aankii waa aayad kamida diiday, waa gaal. Yani marka gaalnimadu way noocyo badan tahay. Wax gaalnimo ah hadduu ku dhinto qofku looma dembi dhaafi doono. Macnaha taa waxaa weeye, hadduu qofku dhinto isagoo ahlu iimaan ah, dembi kasta oo aan shirki ahayn inuu Ilahay isaga dhaafaa suuragala, wayakfir liman yashaa. Laakiin qofku hadduu gaalnimo ku dhinto, isaga raja male, looma dhaafayo. Kufriga lama dhaafo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Shirkiga iyo kufriga intiisa kaleeto oo dhan, qofku gaalnimo ku dhintahay waa khaalid, naartiisa waa khaalid wey. Yaa ayuha aladiina aamanu, sideedaba yaa ayuha aladiina aamanu ilaa 80 dhowr jeer bay Qur-aanka ku soo aroortay. Haddiiba aad maqasho, waa siiqo gaar ku ah muuminiinta. Waxaa ka dambeeya amar khayr lagu amrayo ama shayr lagaa reebayo. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu odhan jiray, haddaad maqasho dhegta dhigadaa lagula hadlayaa, khayrun inahu fa innahu khayrun yaamuruka wa sharun yanhaaka, ama khayr buu Rabbi kuu sheegayaa ama shar buu kaa reebaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu haddaad maqasho, adaa lagu yeedhayaa, dhegta dhig oo markaa maqal amarka lagu siinayo. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, wa atiicu llaha, Alla ateeca, kitaabkiisa ku ateeca, wa atiicu rasuula, rasuulka ateeca, sunnadiisa ku ateeca, itibaaceeda. Walaa tubtiluuha, burinina, acmaalakum, acmaashiina. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, wasaduu macnaa u diiday, can sabiilillaahi, Ilaah jidkiisa dadka u diiday, uma maatuu dhintay, wahum kufaarun, iyagoo gaalo ah, falan yakfir Allahu, Alla uma dhaafi doono, lahum iyaga. Wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.